Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka xulka wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah marka baaris shidaal ka sameyn doona Soomaaliya oo Turkiga kasoo ambabaxay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dalka dib ugu soo laabtay xilli uu baarlamaanka Soomaaliya yaalo mooshin isaga ka dhan ah. Duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan Galmudug iyo Israa'iil oo duqeysay masjid ay gabaad ka dhiganayeen dad kasoo barakacay Qasa. Qodobada ayaad dhegeystayaal dhegeysan doontaan haddii Alla idmo. Balse marka hore aanu ku bilaabno marka baaris shidaal ka sameyn doono Soomaaliya oo Turkiga kasoo ambabaxay. Markabka sahaminta iyo cilmi baarista gaaska iyo saliidda ee dalka Turkiga ayaa shalay kasoo sharaacday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Markabka ayaa ujeedkiisu yahay inuu shidaal ka baaro xeebaha Soomaaliya. Xaflad sagootin ah oo loo sameeyey markabka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, kaasoo hadal kooban oo uu ka jeediyey xafladda sheegay in Soomaaliya oo la xiriirinayo colaado, xasilooni darro iyo gaajo ay kasoo kabsan doonto, cagtana saari doonto wadada horumarka dhaqaalaha iyo barwaaqada. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa intaasi ku daray in markabka Oruç Reis uu hadda ka fulin doono Soomaaliya shidaal baaris oo uu ku sameyn doono ilaa saddex goobood. Xafladda sagootinta markabka kusoo wajahan Soomaaliya waxaa sagootintiisa madaxweynaha Erdogan ee dalkaas Turkiga ku wehelinayay wasiiradiisa arrimaha dibadda iyo tamarta, halka dowladda Soomaaliya uu ku matalayay wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar iyo wafdi uu hogaaminayay. Markabka Oruç Reis ee la filayo in dhowaan uu soo gaaro xeebaha Soomaaliya ayaa ka dambeeyay heshiis shidaal qodid oo ay kala saxiixdeen wadamada Soomaaliya iyo weliba Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in markabka cilmi baarista ee Oruç Reis uu adeegyo muhiim ah u fidinayay dalkiisa tan iyo 2017kii, haddana uu ka fulin doono Soomaaliya howlo shidaal baaris ah. Wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar ayaa waxa uu sheegay in inta aan la sameyn qodista shidaalka uu markabku sahmin sameyn doono. Waxa uuna sheegay in markabka uu sii socon doono ilaa 20 cisho si uu u gaaro Muqdisho. Wasiirka ayaa intaasi ku daray markii uu Muqdisho gaaro in halkaasi loogu sameyn doono xaflad soo dhoweyn ah, wuxuuna sheegay in markabka uu u dhaqaaqi doono Galmudug oo uu sheegay inay tahay meesha xirmooyinka shidaalka ah lagula heshiiyey dalka Turkiga in uu kasoo saaro. Wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalk ayaa sheegay in marka markabku tago Galmudug uu bilaabi doono sahmin 90 cisho socon doonto, wuxuuna rajo ka muujiyey in sanadka cusub 2025 uu bilaabi doono qoditaanka shidaalka, isagoo intaa raaciyey inay tahay rajo fiican iyo wax aad loogu farxo. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay noqon doonto waddan shidaal soo saaro kana faa'iideysto, kaas oo bedeli doono hanaanka nololeed ee Soomaaliya mustaqbalka dhow. Qodob kale aan kusoo qaadanayno barnaamijka xulka wararka waxa uu noqon doonaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dalka dib ugu soo laabtay xilli uu baarlamaanka Soomaaliya yaalo mooshin isaga ka dhan ah. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu kasoo qayb galay kulanka Washington ka dhacay ee looga hadlayay muqadasnimada madax bannaanida Soomaaliya iyo weliba difaaca dhuleed ee Soomaaliya. Wasiirka oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey Muqdisho ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay xildhibaano kasoo horjeeda mooshinka laga keenay, xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, danjirayaal iyo weliba odayaal dhaqameedyo Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ee toddobaadkii hore ka geeyeen mooshin ka dhan ah, waxayna si gaar ah wasiirka ugu eedeeyeen inuu curyaamiyey shaqadii wasaaradda, Isagana uu isku koobay awooddii iyo howlihii wasaaradda. Duqeymo ka dhaca deegaano ka tirsan Galmudug. Duqeymahan ayaa barbar socday dagaalo dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan ay si wadajir ah isaga kaashadeen ciidamada xoogga dalka, kuwa NISA, macawisleyda iyo saaxiibada caalamiga ah. Waxaana wararku intaa ku darayaan in ilaa iyo 50 ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu dilay. Duqeymaha Galgaduud ka dhacay ayaa diyaaradaha waxa ay duqeeyeen deegaano markaasi kala ahaa Baraag, Sheekh Caamir iyo Xuseen Cagey. Gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa si xowli ah uga socdo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo magaalooyin badan oo ka tirsan Galmudug hore looga xoreeyay. Duqeymaha iyo weerarada Al-Shabaab lagu qaaday ayaa bilowday aroornimadii hore ee Saakay, iyadoo dhinaca kale Al-Shabaab wax war ah aanay ka soo saarin duqeymaha iyo dagaalada tooska ah ee lagu qaaday. Dhinacaas iyo bariga dhexena waxaa warar ka imaanaya ay sheegayaan in Israa'iil ay duqeyn u geystay masjid ay kabaad ka dhiganayeen dad barakacyaal ah. Militariga Israa'iil ayaa duqeyn dhinaca cirka ah la beegsaday masjid ku yaala Gaza. Masjidka la beegsaday ayaa waxaa ku noolaa dad barakacyaal ah, waxaana halkaasi markaasi ka dhacay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Israa'iil ayaa sheegtay in weerarka ay qaaday ay ku bartilmaameysatay kooxa ka tirsan Xamaas oo ka howlgelaya, sida ay sheegtay, masjidka Shuhadada Al Aqsa ee deegaanka Dayr al Balax. Tan iyo markii uu bilowday duqeymaha Israa'iil iyo dagaalka ay ka wado Gaza ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 40,000 oo Falastiiniyiin ah, iyadoo dhaawacuna intaas uu ka badan yahay, waxaana halkaasi ku daatay dhiig badan oo loo geystay caruur, haween iyo dad kale oo rayid ah. Sanad guuradii koowaad ee dagaalka Gaza ayaa ku beegan berri oo bishu tahay 7-da bisha 10aad 2024, waxayna Israa'iil muddo sanad ah duqeyn iyo dagaallo ku baabi'isay shacabka Falastiin. Xamaas ayaa iyadoo 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-dii qaaday weerar gaadmo ah oo ay ka geysatay gudaha Israa'iil, taas oo markaas dhalisay in argoosi militariga Israa'iil ay ku soo qaadaan Gaza, waxayna sababtay dhimashada iyo dhaawac tirabeel ah, iyadoo ilaa iminka militariga Israa'iil ay guluf dagaal weli ka wadaan halkaasi, xaaladuna ay weli aada u adag tahay. Guud ahaana dhegeystayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeena Xulka Wararka. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.